Wixii ka dhacay dhowr bilood ka hor 150-ka karaama dhac bay ahayd, iyadoo laga yaaban yahay oo laisleeyahay nimankaa Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, ayay saakana halkii reerku ku ducaysanayey ay la yimaadeen durbaane iyo kamano. Markaa hadalka waan idinku dheereeyey, dub baynu isugu imanaynaa. Labadeeda ninba ma nihin dad deegaanka ku cusub.
Waxaa wanaagsan marka la tashanayo in cid kasta oo han leh oo reerka ku jirta inta la isugu yeedho oo la fadhiisiiyo, rag sidii loo kala saari jiray loo kala saaro, reerkana lagu midayo. Arrinkii aniga oo ka aamusan bay saakana keeneen siyaaradii, iyagoo leh intanaa reerku isku raacsanyey. Anigoo ah xildhibaankii reerka, welina aanu ka dhammaanin muddadiisii, wax allaaliya waxaan ka ogahay arrinkaa ay yidhaahdeen reerkaas ku raacsan horta ma jiro. Waa ta labaadee, waxaan idiin sheegayaa, iyagana u sheegayaa, anigu inaan mar labaad sharaxanahay.
Marka aynu deegaanadii aad ku kala noqotaan ayaynu isugu imanaynaa, dooxyadeenni baynu isku wareysan doonnaa. Dee ninka naga dheere ha naga boodo.
Kuwa ay wadaan iyo kuwa kale han kale intuba haddii aan tale la wada qaadanayn, ninkii tartamaya way u furan tahay saaxaddu. Waa ta labaad, waxaan soo dhoweynayaa inuu madasha tan Maxamuud ka sheegay isaguna inuu doonayo musharaxa xildhibaan ee baarlamanka sanadkan inuu u taagan yahay.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay innagoo caafimaad qabna, innagoo maanta isugu nimid shir caadiya dhaqan inoo ahaa oo beesha reer Wacays ay sanadkiiba mar ku ducaysato, iskuna cafido, iskuna saamaxdo. Laakiin sanadkan waxaad mooddaa in dhaqankii laga duway oo cafiskii iyo saamaxaaddii iyo allabarigii iyo ducadii dhinac kale looga baydhay. Habeenadaba waxaa 7 sameecadood baa yaallay, waxaa ka baxayey dee arrimo aan arrimihii ololaha eelbeelihii ahayn lagu ducaysan jiray. Ilaahay arrinkaa inagu dee shaqa kumaynaan lahayna dembigeeda Ilaahay naga xijaabo. Ducadaa iyo arrimaha aynu isugu nimina Ilaahay haynoo aqbalo. Kolley waxaa xasaasiyadda keenay dee xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashadana hadday soo dhowaato reer Wacaysku say u miyir qabaan bay waashaan. Haddii ummaddu ay meel wada fadhiisatay wax isweydiiso, waxba kama xumaadaan. Sanadkii hore doorasha, 4 sano ka hor doorashaynu gallay, raggii tartamayaan anigu ku jiray. Hal xildhibaan baa inoo soo baxay. Xildhibaanka oo sanad ku dhowaadu hadhay ayaa ragintay nootaayo 150-ka Hargeysa hor istaageen, yidhahdeen hebel iyo hebel baanu soo saarnay. Xildhibaankii meesha fadhiyey ee wakhtiguu harsanaa xataa waxba lama weydiin. Saakana dee halkan wixii laga sameeyey waa ogeedeen. Waxay qooli qoorqabatin kuma biyo cabto. Dadku markay talada isula yimaadaan, cuqaashu guddoon bay leedahay. Waxay dadku isku raacaan ayay guddoomiyaaneen, laakiin iyagu talada ma yeedhiyaan. Cuqaashi waxaad mooddaa in ay siyaasiyiin u xuubsiiteen qaarkood, ma wada dhaliilaya. Maanta halkan waxaanu ku maraynaa dee dhallinyartii magaalado dhan baad arkaysaan, xildhibaankii baanu hoggaaminaya. Xildhibaanka weli wakhtigiisii ma dhammaan, isagaa kursigii ku fadhiya. Haddii doorasho gole deegaan laga sheekaynayana, qofka koowaad ee xaqa le la weydiinayo inuu arrinkaa reerka isugu yeedho horta waa isagee, caaqil maaha. Caaqilka dhaqanka iyo magtiinu ku ognay iyo wixii reerku caam ahaan isku raaco inuu inoo guddoomiyo. Maxamed Cabdilaahi anuu shalay waan la tartamay, nasiibku isaguu siiyey, maalintiiba waan hambaliyey, kamanaan daba hadal, beelahana uma soo fadhiisan. Qofku mas-uuliyadda loo doortay waxaa waajib ah in lala shaqeeyo. Maantay haddana muusiinkii soo noqday, waan weydiiyey, wuxuu guri walaal waan meeshii waan ku fadhiyaa, waa sax baan kugu dhahay, waan kuu daayey. Aniguna waxaan haddii ay garataan Damacaygu yahay inaan isu soo taago doorashada baarlamaanka. U malayn maayo inuu idin yimi xildhibaan baarlamaan ka sharaxani. Xildhibaankaa meesha intaa uu joogay Maxamed de waa nin laga ceeb leeyahay. Weli qof reer Wacaysa ama mujtamaca Berberaale Maxamed wax ka sheeganaya maynaan maqal. Dadweynihiina halkan nagu soo dhoweeyey ee khaasatan ah dadkii deega soo dooran jiray Maxamed, ina mar labaadna aa ugu celisaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku sharfantihiin. Qofkana haddii xurmada laga leexdo, qofku marka la doorto xurmo iyo karaamu leeyahay. Wixii ka dhacay dhowr bilood ka hor 150-ka karaama dhac bay ahayd, iyadoo laga yaaban yahay oo laisleeyahay nimankaa Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, ayay saakana halkii reerku ku ducaysanayey ay la yimaadeen durbaane iyo kamano. Markaa hadalka waan idinku dheereeyey, dub baynu isugu imanaynaa. Labadeeda ninba ma nihin dad deegaanka ku cusub. Marka aynu deegaanadii aa ku kala noqotaan ayaynu isugu imanaynaa, dooxyadeennii baynu isku wareysan doonnaa. Dee ninka naga dheere hanaga boodo. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa.
Halka kan waxaynu isugu nimi oo goobtii aynu siyaarada ku qabsan jirnay. Horta aniga iyo wafdiday la socotay waxaan u soconnay caawa ay tahay ducadii in la soo xidho ayaa waxaan ku soo beegnay galabta inaanu nimaadno. Qorshuhuna noo ahaa saaka, laakiin gelinkii hore waxa aanu ku arkaynay social media waxyaabo horeba aan anigoo ah xildhibaankii reer Wacays ay dad intay duudsiyeen baan is idhi dadku yaanu idin maqline aamu. Intay gaar isula baxeen oo ay hadleen bay idhahdeen cid gaara baanu soo saarnay. Waxaa wanaagsan marka la tashanayo in cid kasta oo han leh oo reerka ku jirta inta la isugu yeedho oo la fadhiisiiyo, rag sidii loo kala saari jiray loo kala saaro, reerkana lagu midayo. Arrinkii aniga oo ka aamusan bay saakana keeneen siyaaradii, iyagoo leh intanaa reerku isku raacsanyey. Anigoo ah xildhibaankii reerka, welina aanu ka dhammaanin muddadiisii, wax allaaliya waxaan ka ogahay arrinkaa ay yidhaahdeen reerkaas isku raacsan horta ma jiro. Waa ta labaadee, waxaan idiin sheegayaa, iyagana u sheegayaa, anigu inaan mar labaad sharaxanahay. Kuwa ay wadaan iyo kuwa kale han kale intuba haddii aan tale la wada qaadanayn, ninkii tartamaya way u furan tahay saaxaddu. Waa ta labaad, waxaan soo dhoweynayaa inuu madasha tan Maxamuud ka sheegay isaguna inuu doonayo musharaxa xildhibaan ee baarlamanka sanadkan inuu u taagan yahay. Annaka golaha deegaana kaanu taaganahay, taasaan tolkayo idiin sheegaynaa. Intan iyo in ka badanna waynu isugu iman doonnaa oo hoos baynu isu waraysan doonnaa, laakiin halkan maanta keliyaate waxaan ka sheegayaa inaanu nahay musharaxiin labada gole u taagan, sidaana aad nagu ogaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta ku daraya xildhibaanka cusub ee Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo aan ku soo dhoweynayo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ayaa halkan inoogu yimi, wufuud la socota. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waana dooranaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka cusub ee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka sharaxan golaha deegaanka ayaanu anna halkan ku soo dhoweynaynaa, waana u codaynaynaa.
Ducaynayaa in reer Wacays Ilaahay mideeyo oo tiradna Ilaahayna garansiiyo ayaan ducaynaya. Ilaahayna siba gaar ahaan maxaan ugu ducaynayaa inanka Maxamed Xasan mu ahayn. Haa, insha Allah inuu guulaysto.